Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta inuusan ka qaybgelin shirka ka furmay Kismaayo? Heshiis hoose miyaa ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Su'aalahaasi ayaan kaaga jawaabi doonaa, daawade, muuqaalkan daqiiqadaa soo socda. Balse intaan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim. Ninkan aad u jeedaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa dadka shacabka ah, siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay gedgedinayaan ama ay rogrogayaan su'aalo dhowr ah oo horyaala ka qaybgal la'aanta Farmaajo shirka Kismaayo, oo ah shir markaa aada muhiim ugu ah mucaaradka, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto in go'aano halis ah amaba cabsi gelinaya laga soo saaro. Su'aalaha waxaa ka mid ah: faa'iido nooce ah ayaa Farmaajo ugu jirta in shirkaasi uusan ka qaybgelin? Warar la helay waxay sheegayaan in shirkan ay soo agaasimeen sirdoonada Kenya, si gaar ah madaxa sirdoonka Kenya ee Nuruddin, oo markaa ay si aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la leeyahay, marka loo fiirsho in madaxweyne hore ee Soomaaliya soo hogaamiyey kadib kumeelgaarkii oo federaalka qayb ka ah, waxaa la leeyahay waxay sharaf daro u tahay in shirkaasi uu ka qayb galo. Farmaajona waxaa lagu xantaa inuu yahay nin qab wadani ah markaa ku dhisan, oo mararka qaar waxyaabaha ka hor imaanaya wadaninimada amaba sharafta Soomaalida uu aad hor yimaado. Waxaa la leeyahay in uusan ka qaybgelin Farmaajo sharaf ayaa ugu jirta, maadaama shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen dad ka baxsan Soomaali oo ajnabi ah, oo markaa danaha Soomaaliya aan markaa fahamsaneyn ama aan ogeyn halka Soomaaliya dan ugu jirto, balse ay tahay oo keliya inay ku raadsadaan magac ama innaga ayaa sidaa yeelna oo keliya. Waxaa leeyahay faa'iidadaas iyo sidoo kale in qabkii Soomaalinimo uu kor u qaaday ayaa Farmaajo ugu jirta. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma waxa u dhexeeya heshiis hoose oo markaa sabab u ah in uusan ka qaybgelin shirka Kismaayo ka dhacaya? Si sax ah looma hayo, balse waxaa jira tuhno kala duwan oo markaa ku qotoma Soomaaliya iyo sidoo kale Farmaajo. Lama soo warin in wax kulan ah uu dhex maray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo, balse xogo kala duwan iyo sidoo kale shakiyo marka ay qabaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliya faalooda ayaa ah amaba qaba aragti ah in heshiis qarsoon oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Farmaajo, ka oo markaa Farmaajo ka reebay in shirkan muhiimka ah ee markaa Villa Soomaaliya ay aadka u dhibsanayso inuu ka qayb galo. Waxaa la leeyahay haddii shirkan uusan ahayn mid qalqal gelinaya Soomaaliya, Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda, weliba sida aadka uga soo horjeeda Villa Soomaaliya, waa shirkan Villa Soomaaliya intuusan furmin ka hor waxay isku dayday in uu baaqdo, iyadoo markaa soo mareysa dhanka Kenya iyo meelo kale oo markaa shirkan lasoo wariyey in sal iiraad ay ku leeyihiin. Ugu horeyn, Villa Soomaaliya waxay isku dayday in xubnihii shirkan ka qaybgeli lahaa amaba udub dhexaadka shirkan oo golaha mustaqbalka ah markaa shir kale looga furo ee Kismaayo oo aan dhahay Nairobi, halkaas oo markaa ay kula kulmi lahaayeen wafdi markaa ka yimaaday amaba ka socda Aqalka Cad ee Mareykanka, isla markaana la wariyey in fariin ay ka sidaan Donald J. Trump. Shirkaasi ugu dambeyn waa uu baaqday, waxaana sidoo kale halis galay in uu isagana baaqdo shirka Kismaayo ka dhacaya, balse waxaa isku afkartay ayaa laleeyahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale sirdoonka Kenya. Sidaas ayuuna ku dhacay shirkan. Marka intaa laga soo tago, waxaa tuhno kala duwan ay ku gadaaman yihiin ka qaybgal la'aanta amaba ka baaqashada shirka Kismaayo ka dhacaya ee Farmaajo. Waxaana su-aasha ugu weyn ee markaa tuhunka uu ka taagan yahay ay tahay: heshiis hoose miyaa ka dhexeeya Xasan Sheikh iyo Farmaajo? Farmaajo mucaaradka kale waa uu ka duwan yahay marka loo fiirsho mucaaradnimadiisa.
Oo hadda kuwa ku mideysan madasha samata bixinta waxaa markaa lagu sheegaa amaba lagu caayaa inay yihiin siyaasiyiin markaa qabqablayaal ah, islamarkaana qaaqlayaal erey markaa lagu micneeyo, maadaama ay yihiin siyaasiyiin inta badan warbaahinta kasoo muuqda, si aad ah u dhaleeceeya Xasan Sheekh amaba dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo, hanjabaad toos ah u dira. Farmaajo intaasi waa uu ka duwan yahay. Lama arag inta Xasan Sheekh uu joogay isaga oo markaa banaanka amaba shir jareed intuu qabtay hadallo kulul ku weeraraya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, balse waxa uu soo saaray war-saxaafadeedyo nidaamsan, sida ay sheegeen dadka siyaasadda Soomaaliya rogroga. Waxaana leeyahay mucaaradnimada Farmaajo waa tan saxda ah ee dunida kale ee ka jirta, oo Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida aysan ku baraarugsaneen. Waana waxaa leeyahay tan ka saaciday in uu ka duwanaado kuwa kale, islamarkaana in kala socodnimadiisa ay awood u yeeshay, walow la sheego in siyaasiyiin ay ishayaan ay madasha mucaaradka ku jiraan, taasna ay sabab u tahay in Farmaajo uu uga mid noqon waayo siyaasiyiinta ku midoobay madasha samata bixinta ama golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Waxyaabo badan ayaa markaa ku gudaaman in Farmaajo uu ka qaybgeli waayo shirka Kismaayo ka dhacaya ee go'aanada culus markaa laga filayo, indhaha lagu wada hayo. Daawade, adigu maxay kula tahay sababta Farmaajo shirkan uu uga qaybgeli waaye? Mase jirtaa in heshiis uu dhex mari karo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo? Aragtidada qaybta hoose inoogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.